Gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi ayaa saxaafadda la hadlay kadib kulan dheer oo ay wada qaateen muddo saacada ah guddida gaadiidleyda Tawfiiq oo maalmahaba ay howlahooda ku jireen iyo sidoo kale qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee la shaqeeyey shirkadda WFP. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Axmed Abakor oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay, isagoo sidoo kalena gaadiidleyda ugu baaqay laga bilaabo Sabtida fooda inagu soo haysa in lacagtoodii la siin doono ciddii la timaada caddeyn rasmi ah.
Si guud waxaan ugu sheegaynaa markaa gaadiidleyda oo dhan iyo cid kastoo markaa danaynaysa arrinta Tawfiiq, dhammaa beryaha o dhan markaa baaritaan baa socday. Hanti dhowro madax bannaan baan imika keennay markaa oo maalmahan u dambeeyey markaa shirkadda isna ka shaqaynayey. Warbixintii baa markaa lasoo saaray. Waxaan ogeysiinaa markaa horta waxaa jira shirkado fara badan, waxaa gaadiidley fara badan oo ay ka maqan yihiin, deyni ka maqantaa jirta, nooligu uu ka maqan yahay oo deyn ku lahaa markaa shirkaddan Tawfiiq ama iskaashatada Tawfiiq. Halka horta waxaanu ka iclaaminaynaa markaa qof kastoo deyni ka maqan tahay ama lacagi ka maqan tahay ama noolkii uu ka maqan yahay, qofka si uu fahmayo inuu markaa soo qaato markaa way biilkiisa ama invoicekiisa ama sidii dee wixii caddayn u haysto inuu keeno markaa xafiiska iskaashatada Sabta furmi doona, lacagtiisana markaa la siin doono. Annagaa u damaanad qaadana. Midna oona caddaynaa cid si gaara loo wato oo gaadiidka dhakada laga keenaya ma jiro. Lama aqbali doono markaa cid ay wax ku maqan yihiin oo lacag ku maqanta inuu halkaas ka maran, lama aqbali doono, mana dhacayso. Cid la dulmayo dulmi la saarayana ma jirto. Qorshay leedahay, qorshahaasaanu ku wadnaa, si nidaam loo socotaa. Cidna tukaan tukin karaysa, ciddeena riixi karaysaa ma jirto, laakiin si cadaalad ah oo dhexdhexaad ah oo sharciga lagu dhaqmayo oo wadajir markaa wasaaraddii walibana gobolkuna uga wada shaqeynayaan ay shaqadu ku socotaa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay maamul ahaan ay ku guda jiraan sidii ay u sixi lahaayeen guddida gaadiidleyda ee Tawfiiq oo muddooyinka u dambeeyey kala cabanaya, islamarkaasina ka hadlayay dhinaca xisaabaad kala duwan oo xafiisku isku hayay.
Waxaan doonayaa inaan halkan fariin uga diro gaadiidleyda. Gaadiidleyda waxa weeye hawshoodii waa lagu jiraa, xafiiskiinana waa la saxayaa. Inta la dhammaynayo ee hawshaasi naga dhammaanayso ee wax la saxayo ee waxay dadka kala galayna sidii ay u hagaagi lahaayeen waddadeedii aanu hayno, kii wax ku maqan yihiinna laga keeni lahaa, kii wax lahaana la siin lahaa. Waxa weeye inay iyaguna una samraan oy sugaan brobagandada iyo waxa meelaha laga leeyahayna iyo tiifiyada ay taagan yihiinna inay iyaguna gaadiidleydu iska ilaaliyaan oo ay sugaan inta halkaa natiijo aanu ka soo saarayno.
Shirkadaha iyaga contractorska ama logisticada waa shakinay, lacagtii ciddii loo dhiibi lahaa waa shaki baa galay. In shakigii meesha ka baxay oo shirkadihii ay ku qanceen in ciddaa maamulka wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka u asaangareeyaan lacagii lagu shubo. Kaloo uga mahadnaqaya wasaaradda gaadiidka dhiirigelin iyo war farxad leh oo ayna siiyeen oo ah in la dhisi doono si dhaqsaa shirkadaha ama logisticada, qaybta logisticada dalka.
Mukhtaar Cabdiraxmaan.